Iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka taagnaayeen abaaro ba'ani deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa soo badanaya cabashooyinka dadka ku dhaqan deegaanadani ay ka soo sheegayaan isla deegaanadaasi. Deegaanka Holhol oo ka tirsan degmada Boorama kagana beegan galbeedka islamarkaasina u jira masaafo dhan 8 kilomitir ayaa dadka deegaankaasi ay soo sheegayaan biyo la'aan ba'an oo haysata dadka iyo xoolahaba. Ibraahim Barkhadle waa guddoomiyaha deegaanka Holhol, waxaanu mar uu booqday TV-ga caalamiga ah ee S24 uu u sheegay in dadka iyo xoolahaba aanay haysan wax biyo ah, ballay weyn oo ku yaala deegaankaasina uu yahay gaabaabsi, isaga oo sheegay in ballaygaasi ay buuxiyeen dhoobo uuna u baahan yahay gacan adag oo lagu dhoobo qaado. Guddoomiyaha oo arrintani ka warramayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan joognaa ballaygii dhaamka ugu weynaa ee dhaamka ahaa ee Holholka ah. Waxaa la bilaabay qodaalkiisa 76-kii, 77-kiina wuu dhammaaday. Intaa cidi wax kama qaban, wanaag iyo weyne ah uu isku hayay uunbaa intaa laga cabayey, uu buuxsamay. Waxa buuxsay ilaha buuraha ku soo fooralaa buuxiyey biyo wixii laga cabay kolka waa laga waayey. Ummaddana waxa ku nool inta kilomitir waxa weeyaan 50 kilomitir oo isku wareega ayaa ka cabta.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtani uu kula kulmay TV-ga S24 qaar ka mida dadka ku dhaqan deegaankani, iyaga oo uga waramay dhibaatada ka haysatay xagga biyaha. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa:
Maaragtay, waxaan doonaynaa ballayga oo naga aasmay oo dee siyay Soomaali weyntiiba noo qoday ahaa oo dhaam weyn ahaa oo naga aasmay oo meego ka oomanahayna inay haddii Ilaahay u qadaro inoo soo carraqaadaan baanu doonaynaa.
Ballayga inay noo xidhaana waan doonaynaa.
In lanoo lana caawiyo, caawimo weyn oo wanaagsan lanoo keeno beeraha iyo balliga, in intaaba lanoo caawiyo, lanagu caawiyaan doonaynaa.
Dhaamkani waxaa loo qoday 16 beelood oo dhan ilaa 5000 oo qoys. Waxaa la qoday ballaygan 76-kii, wuxuuna dhammaaday 77-kii. Waxaa laga cabayey ilaa 77-kii ilaa maanta. Marka waxa oo ballaygii karoosgareeyey oo aasay ilaha foorare ee buurta Sow ka soo shumaya bacaadkoogii iyaa naga aasay. Marka waxa weeye iminka dad iyo dunyaba biyo la'aan iyaa khatar loogu jiraa. Meesha loogu dhow ee loo arooraa waxa weeye dalka Itoobiya oo la yidhaaho Horosaw oo noo jirta oo loo socdo ilaa 6 kilomitir ya iyo meel hadha mug oo ay naga xidhay magaaladii Boorama oo iyaduna 6-daa kilomitir noo jirta.